Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogta. Waa Isniin, waana 2da bisha Novembar 2020. Wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah xog culus oo ku saabsan Shariif Sheekh Axmed oo furfuraya dabintii Fahad Yaasiin oo u dhigay Hirshabelle ee qorshaha doorasho ee maamulkaasi. Shariif Sheekh Axmed oo dalab culus hordhigay Cali Guudlaawe xilli Cali Guudlaawe shalay uu ka dhuuntay soo dhaweynta Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab oo dagaal culus ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland oo dejinaysa qorshe lagu xasilinayo ammaanka caasimada maamulkaasi ee Kismaayo. Puntland howlgal iyo kula wareegtay deegaano Al-Shabaab ay joogeen. Iyo Faysal Cali Waraabe oo markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliya lagu arkay kadib markii Maareeya iyo Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiinta beelaha Direed ay kulan ka yeesheen doorashada gobolada waqooyi kuraastooda. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah wararkeena saaxiibayaal. Kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku horumaraya, Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqanaya marka inuu furfurayo dabintii uu dhigay Fahad Yaasiin ee qorshaha doorasho ee maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Joor ayaa wada kulamo uu la qaadanayo dhinacyada kale iyo beelaha u tartamaya kursiga madaxweynaha, gaar ahaan beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle oo labada beel ugu tuunka weyn ee Hirshabelle. Qorshaha uu damacsan yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa ah in ay u cuntumi weeyo qorshaha Villa Soomaaliya iyo musharax Cali Guudlaawe oo ah ay doonayso Villa Soomaaliya, waana ninka loo saadaalinayo inuu kusoo bixi doono doorashada, kaasoo madaxtooyada la sheegay in hanti badan ay ku bixinayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa u bandhigay duubabka dhaqanka oo xalay kula kulmay magaalada inay qayb ka qaataan gogol dib heshiisiineed oo magaalada laga dhigo, lana qanciyo beelaha weli wax ka tabanaya hanaanka dowladda wax u dhistay Hirshabelle. Waxaa idinka codsanayaa inaad dib heshiisina dhex dhigtaan beelaha Hirshabelle ka hor intaan la gelin doorashada Hirshabelle, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi ka hadlay. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay siihayaha xilka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo kulankan uu ahaa mid albaabada u xiran oo dhinacyaduna ay kaga hadlayeen xaalada Hirshabelle. Shariif Sheekh Axmed ayaa wararku ay sheegaya inuu doonayo in xilka madaxweynaha Hirshabelle aysan u tartamin beesha Abgaal oo keliya loo madax banaaneeyay beesha Xawaadle. Qorshahaasu Shariif uu kala hadlaya Guudlaawe hase yeeshee wuxuu u muuqanayaa mid aan suurtagal ahayn. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la aaminsan yahay in uu ku lug leeyahay dhismaha maamulka Hirshabelle, uuna doonayo shakhsiyaad kasoo jeeda beesha Abgaal inuu u dhiibo xilka madaxtinimada Hirshabelle si qorshaha beesha Xawaadle loogu dhiibo kursiga hogaanka baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha la socda wafdiga Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaana kamid ah Maxamed Xuseen Qooni oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kaasoo Shariif Sheekh Axmed uu la doonayo inuu ka dhigo madaxweynaha Hirshabelle. Qorshaha Shariif ayaan la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto xilli dowladda Soomaaliya ay ku taamayso qorshe la xiriira in Cali Guudlaawe ay ka dhigto madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle si beesha Xawaadle loo siiyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka dhignaan doona in guud ahaanba beesha ama xubnaha beelaha Hawiye inaysan u tartami doonin kursiga doorashada madaxtinimada. Haddaba dhinaca kale sala daawadayaal, maxay ka wada hadleen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo kulan saacado badan qaatay magaaladaasi ku yeeshay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay laba jeer kulan la qaatay Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha Hirshabelle, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Kulankan ayaa ka dhacay hoteelka uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa qaatay saacadii wax ka badan, waxaana dibajoog ka ah dhammaanba dadka dhinacyadaasi. Wararkan helinayo xubnaha labada dhinac ee kulamadaasi ka wada ayaa sheegaya in Shariif iyo Cali Guudlaawe ay ka wada hadlayeen go-aano la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo tabasho durba kasoo yeeraysa beelaha qaarkood iyo sidii loo qancin lahaa. Go-aanadaas lama shaacin iyo waxyaabaha isla mandhigay labada hogaamiye, hase yeeshee wararku waxay tilmaamayaan in dadka tabashada qaba uu doonayo Shariif Sheekh Axmed in la qanciyo, kana codsada Cali Guudlaawe in sidoo kale uu ka tanaasulo qorshihiisa doorashada. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in qodobka ugu weyn loo soo bandhigo ahaa in ka tanaasulka doorashada madaxweynaha Hirshabelle, qodobkaas uu cuntumi waayay sida wararku ay sheegayaan.
Dhinaca kale, wararkan hilin ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen qorshaha doorashada Soomaaliya iyo rabitaanka Shariif Sheekh Axmed iyo xilka madaxweynaha 2021. Cali Guudlaawe Shariif Sheekh Axmed ayaa la wadaagay cadaadiska saaran iyo dhibaatada ay la kulmi karaan beelaha Hawiye haddii uu Cali Guudlaawe uu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, qorshaha ay damacsantaha madaxtooyada Soomaaliya, taasuu sheegay dhibaato xun ay ku noqon karto mustaqbalka Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaanba siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye. Shariif Sheekh Axmed ayaa Cali Guudlaawe la wadaagay rajadiisa in Soomaaliya mar kale hogaamiyuu ka noqdo, asagoo sheegay rajada ugu weyn uu ku xiran tahay Cali Guudlaawe inuu ka haro tartanka doorashada. Waxa uu sheegay rajadeeda ugu weyn ee tartanka Soomaaliya doorashada inaan ku guuleysto waxay ku xirnaan doontaa waxaa hadda Hirshabelle ka dhaca. Cali, waxaan ka codsanayaa inaad tanaasusho tartankan aan qayb ka naqan, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, sida aynoo xaqiijin ila ku dhadhow. Hase yeeshee dhammaanba qorshahaas ayaa la sheegay in ay wax walba ay ka soco waayeen xagga Cali Guudlaawe oo laga dhaadhicin waayey tanaasulka ah inuu ka haro tartanka doorashada ee Hirshabelle. Weli Sheekh Shariif waxa uu ku sugay magaalada Jowhar. Wixii war ay kusoo kordha, saaxiibyaal, wararkeena dambe. Ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay Jubbada Hoose. Kismaayo se qorshe ammaanka lagu xasilin ayaa la wadaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo koobi doonaa oo dagaaladaasi ku saabsan. Dagaalo khasaare kala duwan geysa ayaa ka dhacay deegaanka la yirahda Cabdalla Biroole oo iyo deegaanka Qowqaani oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose, oo ah halkaas saldhig military ku leeyihin ciidanka Kenya iyo kuwa oo ciidanka Kenya oo hoostaga AMISOM iyo Jubbaland iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihin deegaanka Cabdalla Biroole iyo deegaanka Qowqaani ee Jubbada Hoose hoostaga, waxaana dhinaca kale la maqlayay daryanka madaafiic culus oo saacado badan qaatay. Goobjoogyaal waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas iyo madaafiic culus oo labada dhinac iswadaarsanayeen. Madaafiicda ayaana ku hubanaya xaafado kamid a magaalada, balse waxaan la xaqiijin ilaa hadda khasaare soo gaaray dadka rayidka. Sarkaal ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa dhankooda sheegay inay iska difaacaan weerar kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyaan helin ayaa sheegay deegaanka Cabdalla Biroole iyo Qowqaani ay yihiin deegaano ay gacanta ku hayaan ciidamada Kenya oo AMISOM qeyb ka ah iyo ciidanka Jubbaland, halkaas dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soconayaan. Isla Jubbaland wararkan intaanan ka bixin ee daawadayaale, waxa ay Jubbaland ay dejisay qorshe lagu xasilinayo ammaanka magaalada Kismaayo. Duleedka magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya howlgal laamaha ammaanka maamulkaas ay ku xoojinayaan xasiloonida caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo, iyadoo dhowrkii cishe ugu dambeeyay magaaladaasi ka dhaceen dilal qorshaysan. Sidoo kale Kismaayo ay u diyaargaroobayso qabsamidda doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo waxaa ku safrayay saraakiil ciidan oo ku sugnaa deegaano ka tirsan duleedka magaalada, kuwaasoo xoojinaya howlgallo halkaasi ay ka sameynayaan. Saraakiisha ammaanka ayaa isxog wareysi dheer kadib waxaa la sheegay inay baadigoobayaan saldhigyo iyo Al-Shabaab meelaha ay kasoo abaabulaan qaraxyada iyo cidda fududeysa qaraxyada Al-Shabaab ay la beegsadeen gudaha magaalada. Qorshaha sugidda amniga ka sokow, waxaa la sheegay in askar badan la geeyay wadooyinka soo gala magaalada si ay u qabtaan xubnaha loogu tuhunsan yahay inay ka mid yihiin Al-Shabaab. Askarta Kenya ayaa dhankooda la sheegay inay qaybkiina howlgallada ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo oo ay ka qayb qaadanayeen. 26-kii Oktoobar 2020 ayaa magaalada Kismaayo waxaa lagu toogtay madaxii shirkadda Amal qeybta magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdisalaan Shigshigow, waxaana sidoo kale magaalada ka dhacay dilaal badan. Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horeysay siyaasadda Soomaaliya kasoo muuqanaya, isaga iyo weliba waa maareeye iyo siyaasiyiinta bilaha direed ayaa ka arinsanaya kuraasta xubnahaasi ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Sida wararkii ugu dambeeyey aan helino iyo xoogo ku saabsan Faysal Cali Waraabe oo si lama filaan ah looga baqayo in siyaasadda Soomaaliya lagu dhex arko. Waxaa magaalada Nairobi ka dhacaya shir ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka odayaasha dhaqanka ee beesha Direed, iyadoo lasoo warinayo in shirkaas uu ku saabsanya doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka dhex muuqda siyaasiyiin miisaan culus ku leh deegaanada Somaliland, waxaana kamid ah Faysal Cali Waraabe, Maxamed Cabdi Xayir Maareye, Ridwaan Xirsi iyo xubno kaloo lagu soo waramaya in magaalada Nairobi ay ka wadaan kulamo dowladda ka dhan ah. War-saxaafadeed iyo baaqa doorashada beesha Direed ee gobolada waqooyi ay soo saareen ayay kaga hadleen madax banaanida iyo in guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ay noqdaan Kuwa madax bannaan dowladda Soomaaliya inay hoos tegin. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo shirkani ka qayb galay ayaa sheegay in Dir baarlamaanka Soomaaliya ay ku leedahay 75 kursi, ayna yihiin beelaha ugu waaweyn marka laga reebo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle oo saami qaybsiga dowladda qayb ka ah. Hase yeeshee waxa uu sheegay inay doonayaan in kuraasta gobolada waqooyi ay doorkooda la siiyo. Shirka direed ee magaalada Nairobi ayaa qaatay 2 maalmood, waxaana diiradda lagu saarayay xaaladaha ku saabsan kuraasta gobolada waqooyi. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaciyey shalay inuu isagoo soo magacaabi doono guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Tallaabadaas xiisaduun kusii abuuri karta xaalada doorashada gobolada waqooyi. Markan Puntland ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Ee howlgallo ayaa ka soconaya halkaasi, deegaano Al-Shabaab ah ay jeeganayaan lasoo warinaya ciidamadu ay la wareegeen. Ciidamada Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal ka sameeyeen gobolka Sanaag, howlgalkaas oo ay gudaha gobolkaasi laga sameeyey. Howlgalka waxa waa mid qorsheysan, waxaana ciidamada ay fulinayeen deegaano hoos yimaada degmada Laasqore ee gobolkaas oo lagu arkay xubno kamid a kooxda Al-Shabaab. Wararka waxay sheegeen in ciidamadu ay la wareegeen deegaanka Guryasamo iyo tuulooyin hoos yimaada halkaas oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka ee Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen xubnaha kamid ah ururka Al-Shabaab, sidoo kale laga hortegayo dagaalada kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan halkaasi. Xaalada deegaanka ayaa aada u kacsan, iyadoo lasoo warinaya ciidamadu in ay feejignaan dheeri ay muujinayaan, cabsina laga qabin Al-Shabaab halkaas ay soo weeraraan. Si kastaba dhaqdhaqaaqyada ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore kooxda Al-Shabaab ay deegaano ku dhadhow gobolka Sanaag ay la wareegeen, markaas oo ay keentay Puntland ciidamo badan halkaasi la geeyo si loo xasiliyo ammaanka deegaano kamid ah gobolka Sanaag. Hagaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeeni maantana waa nageeta.